Mesajyada ii soo dirtay hadda telefoonkayga laga fiirin lahaa meeshan, aad baad ula yaabi lahaydeen qaarkood.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo 29-kii Nofembar ee bishii dhammaatay Kismaayo uga qaybgalay dood furan oo uu soo qabanqaabiyey Macadka Dooxada Jubba ayaa wax laga weydiiyey su-aalo la xiriira arrimaha qoyska, goorta uu ogaaday inuu noqonayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, hubantida uu u haysto in isaga iyo saaxiibkiis Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isla dhammaysanayaan muddo xileedka, waxa uu kaga duwan yahay ra-iisul wasaareyaashii ka horeeyey, tirada caruur ee u joogta ifka iyo dhinaca ay uga yimaadaan su-aalaha adag ayaa lagu weydiiyey madasha.
Saaxiibkaa inaa isla dhammaysanaysaan ma hubtaa muddaxileedka?
Mustaqbalka horta dee Ilaahay baa og tacaala, Ilaahay baa garanaya, laakiin halun baan hubaa, saaxiibtinimadanadu way jiraysaa. Saaxiibtiyadu kuma eka inaan kursiga joogay iyo inaan kursiga joogin, laakiin saaxiibtiyadu aniga Xasan Sheekh waa horeyna madaxweynaha iskuma baranin kursiga, iskumaanaan baran kursiga horaan saaxiibo ahayn, siyaasad inaan isla soo gallaan saaxiibo ku ahayn, kursigana waa isugu nimid oo saaxiibbaan ku nahay, kursiga tagnana saaxiibanimadii waan sii aanaynaa un. Marka anugu taan huba inay jirayso waa saaxiibtinimada, laakiin kursiga ma ogi.
Maadaama aad tahay nin ahludiina, ra-iisul wasaarenimada ma kaa mashquulisay qur-aan akhriska?
Maya, intaan ka akhrin jiray waa ka akhriya.
Maxuu Xamse Cabdi Barre ra-iisul wasaaraha Soomaaliya kaga duwan yahay ra-iisul wasaareyaashii ka horreeyey?
Horta waan salaamayaa saaxiibaday, rag aad u fiican, aad u qiimo badan runtii oo aad u wanaagsan baa iiga horreeyey xilkan. Dhammaantoodna mid mid ayaan u salaamayaa. Dalkana way usoo shaqeeyeen, wax badanna way usoo qabteen. Nin walba intuu joogay waan uga mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed iyo dalkiisa wixii uu qabtay. Aniga laakiin haddii la yidhaahdo muxuu ugaga beddelan yahay, number one, waxaa laga yaabaa inaan ahay qaranjooggii oo inaan ahay oonu qurba joog ahayn anugu. Waa marka koowaad. Marka labaad, waxaan aaminsanahay inaan ka saaxiibo badnahay dhammaantood marka la fiiriyo grassrootka Soomaaliga. Marka saddexaadna waxaan ahay ra-iisul wasaarihii nasiibka u yeeshay ninkay dadka ugu saaxiibsanaayeen inuu ra-iisul wasaare u noqdo.
Su-aalaha ugu adag waa marka ay ilmahaaga ku weydiiyaan wax ay adag tahay in aad kaga jawaabto.
Su-aalaha igu darnaa oo la i weydiiye waxaa weeye markay arkaan ciyaalkaygu qof i caynaya masalan, oo aad ii caynaya oo wax iga sheegaya oo ay aad u dhibsadaan, ay gabadhaydu i weydiisay, "Aabo, adigu ma waxaasaa tahay? Ma noocaasaa tahay? Ma noocaasaa tahay?" Su'aasha la weydiiyey igu dhibka badan su-aashaas ahayd.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa wax laga weydiiyey tirada caruur ee u joogto iyo markii ugu horreysay ee uu xaaskiis arko inta uusan guursan.
Wiilashaydu waa shan, gabdhahayguna saddex, marka sideeddaas ay joogtaa, alxamdulilah. Waa sideed marka tiradood.
Xaaskaaga intaadan guursanin markii kuugu horreysay ood aragtay goormay ahayd?
Xaaskayga, waad mahadsantahay. Xaaskayga anigoo ayadoo yar baan aqiinay, ayadoo ardayada oo iskuul hoose dhigata ayaan anigu aqiinay, ayadoo secondary dhigatana waa aqiinay, ayadoo jaamacad dhigatana waa aqiinay. Marka intaasoo dhan markay jaamacadda ka soo baxdayna, markii uu Ilaahay qadaray inaan reer noqonay ahayd. Marka taariikh dheer oo dadka faraha badan ee grassrootka aan ku faanayo een aqaanay bay ka mid ahayd. Ha, aad iyo aad. Waxaa kow ka ah waanada, way iwaanisaa. Haddii mesajyada ii soo dirtay hadda telefoonkayga laga fiirin lahaa meeshan, aad baad ula yaabi lahaydeen qaarkood. Marka aad bay ii waanisaa, xagga Ilaahay bay ii jiidaa runtii. Marka labaad, waxaan ku kalsoonahay anigu waxaa sanad ku dhow waxaa laga yaabaa inaan ciyaalkayga arag, waxayna joogaan xilligay kulligood ardayda ahayn wax wada baranayeen. Waxaa marka aan runtii ku faanayaa oo Ilaahay mahadiisa inaanan wax walbahaara ka qabin tarbiyadooda iyo waxbaridooda. Marka taasna way igu kaalmaysaa actually.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga.
Ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.